Sanadkii tegey ee 2023 waxa uu ahaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation sanad waxqabad. Waxaan kaalin mug leh ka qaadanay waajibaadka naga saaran horumarinta bulshadeenna, u gurmashada dadkeenna iyo weliba daryeelka dadka danyarta ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan dib ugu celinay bulshadeena in ku dhow $5 milyan sanadkii tegey ee 2023, taas oo aan ku bixinay horumarinta waxbarashada dadkeenna, caafimaadka bulshadeenna, shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, arrimaha gargaarka iyo gurmadka musiibooyinka. Waxaan lacag dhan $1 milyan ugu deeqnay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ka soo gaartay fatahaadii ka dhacday qaar ka mid ah gobollada dalka iyo weliba degmooyinka dalkeena sanadkii 2023. Waxaan noqonnay shirkaddii koowaad ee u istaagtay dadkeeda, bixisana lacagtii ugu badneed ee ay bixiso hay'ad Soomaaliyeed. Dhanka gargaarka iyo gurmadka, annaga oo gudanayna mas'uuliyadda naga saaran badbaadinta hantida dadkeenna, sanadkii tegey waxay madaalayaasheenu dabdamisku ka qayb qaateen daminta dab gaaraya 191 dab, waxaana deeq dhaqaale gaarsiinay qaar ka mid ah dadkii ku hanti beelay dabkaasi, innagoo gaarsiinay deeq lacageed oo gaaraysa $961,000. Waxaan sidoo kale kaalmeynay caafimaadka iyo sidoo kale daryeelka bukaana xaaladooda caafimaad dalka wax looga qaban waayey, innagoona ka caawinay inay helaan caafimaad dibadda ah. Waxaana sidoo kale caawin u sameynay mushaaraadka qaar ka mid ah dad ka shaqeeya MCJada, waxaana ku bixinay qarash gaaraya $829,858. Dhanka horumarinta caafimaadka bulshada, waxaan mas'uuliyad gaara iska saarnay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, innagoo bixinay qarashka ku baxa shidaalka motoorka iyo sidoo kale dayactirkiisaba. Waxaan sidoo kale ka taageernaa qarashaadka ku baxa warshadda soo saarta oksijiinka oo aan ugu deeqnay sanadkii 2021. Waxaana hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay sidoo kale bixisaa badbaadinta dadka danyarta ah, waxaana sidoo kale keliyaha loo dhaqaa toddobaadkii ilaa saddex jeer dad danyar ah, kuwaas oo aan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadkooda, waxaana ku baxa $812,987. Waxaan taageernay xarunta Dhaxal Reeb oo ah urur ka shaqeeya sidii dhaxal looga reebi lahaa waxgaradka iyo waayo aragga Soomaaliyeed, loona horumarin lahaa dhaqanka iyo luuqadda wax soo saarka dalkeenna, halka sidoo kale aan bixinay qarashka tartamo loo qabtay macallimiin iyo arday baratay Qur-aanka, kuwaas oo ka kala dhacay goobo kala duwan, waxaana ku bixinay lacag gaaraysa $408,150. Dhanka horumarinta waxbarashada, waxaa farxad inoo ah in sanadkii lasoo dhaafay dufcaddii koowaad ee wax ku barata deeqda waxbarashada ee Hormuud Salaam Foundation ay ka qalinjebiyeen jaamacadaha dalka, halka hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo kaashanaysa dowladda Ingiriiska ay si wada jira u sugootiyeen qaar ka mid ah ardayda sanadkan ku guulaysatay deeqda waxbarashada sanadlaha ee master degreega oo ay siiso dowladda Soomaaliya ee loo yaqaano Chevening Scholarship. Waxaan wax badan ka qabanay waxbarashada dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee dhigta iskuulka noolayaasha Alnuur iyo sidoo kale waxbarashada ardayda danyarta ah oo ay gacanta ku hayso Jamciyadda Suhayda, halka deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation oo ah mid sanadla ah ay ka qayb galaan ardayda ka soo baxa dugsiya sare ee dalka. Waxaana sidoo kale sameynaa tababaro la siiyo ardayda deeqda waxbarasho ku guulaysato xilliyada fasaxa, waxaana ku baxda lacag gaaraysa $396,000. Waxaan sanad kasta afurin iyo caawin u sameynaa qaybaha kala duwan ee bulshada, siiba dadka nugul, innagoo gaarsiinaa raashin isugu jira timir, dhar, saliid iyo sidoo kale lacag kaash ah. Waxaana sanadkii lasoo dhaafay ku baxday lacag gaaraysa $300,460. Sanadkii tegey ee 2023 waxa uu ahaa sanad aan qabanay howlo badan oo waxtar u lahaa ummaddeena Soomaaliyeed, gaar ahaan inta ay mar kasta la soo gudboonaato culeysyo u baahan in laga gacan siiyo, innagoo aaminsan inay tahay waajibaad muslimnimo iyo mid Soomaalinimo. Waxaana mar kasta naga go'an in aan kaalmayno bulshadeena Soomaaliyeed xilliyada ay u baahan yihiin gargaarka iyo weliba garab istaagga.